Guud ahaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxay u dabaaldegayeen maalmahan sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimadeeda dib ugula soo noqotay Somaliland wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Somaliland ee qurbaha ku noolina waxay si weyn uga qeyb qaadanayeen dabaaldega xuskaasi. Halkani waa magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee wadanka Ingiriiska. Jaaliyadda Somaliland ee magaaladan ayaa iyaguna dhigay mid ka mid a dabaaldegyadii ugu waaweynaa ee lagu muuneynayo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu muujinayo sida ay uga go-an tahay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuska 18-ka Mey. Arooryadii hore ayay jaaliyadda Somaliland ee magaaladan isugu soo baxeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada, iyaga oo socod dhinaca gaadiidka ah oo ay wada suran yihiin lulayana calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo gaafureegeen inta badan magaalada.